War hadda soo gaaray warqabadka telefishinka 5 Somali TV ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ay kulan degdega la qaateen xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ee ku matela baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona gudoomiyaha golaha shacabka ay kala hadleen sidii uu ugu fasixi lahaa magaalada Kismaayo kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu casuumaad u fidiyey xildhibaanada ku matela labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Goordhoweydna ay la hadleen warbaahinta ay sheegeen in ay aqbaleen casuumaadaasi uu u sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay kula qaateen xarunta Villa Hargeysa ayuu gudoomiyuhu diiday in gebi ahaanba uu fasaxo xildhibaanadaasi, maadaama dhowaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen in fasaxa xildhibaanada la siin lahaa dib loo dhigo ayna ka shaqeeyaan sharciyada ay ugu waaweyn yihiin kuwa doorashooyinka, kaasoo uu dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo casuumaadda ka helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe islamarkaana kasoo jeeda Jubbaland ayaa guddoomiyaha dalabaadkaasi ay u gudbiyeen uu ka biyo diiday, isaga oo sheegay in aan xilligan la fasixi karin. Xildhibaanada ayaana iskaga soo baxay xarunta iyagoo hanjabaad u diray guddoomiyaha golaha shacabka, sheegayna in ay carqaladayn doonaan kulamada soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya haddii aan loo fasixin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kulanka uu u fidiyey ama casuumaadda ay ka heleen madaxweynaha Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ah mid aada u sii xoogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey. Casuumaadda uu madaxweynaha Jubbaland sameeyey ayaana iyadoo sidoo kale waxay kusoo aadeysaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanada labada gole uu ka dalbaday in fasaxoodii ay dib u dhigeen ayna ka shaqeeyaan shuruucda ay ugu waaweyn yihiin arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu madaxweynuhu sheegay inay muhiim u tahay doorashada qofka iyo codka ah oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay muhiim u tahay dalka in ay ka qabsoonto sanadka 2026da bisha May. Xildhibaanadan ayaan la ogeyn tallaabada xigta ay qaadi doonaan kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu ka diiday in uu u fasaxo magaalada Kismaayo. Arrintan ayaana weji kale waxay usii yeelaysaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya.
Martigeliyaha maanta waxaan ogaan doonnaa sirta cunnada macaan. Hablahaani waxay wax ka soo qaadan doonaan walxaha cunaha lagu daro. Waxay inoo diyaari doonaan bariis karis.
Sababtoo ah maraq digaaga Jumbo waa caawiye laga marmaan u ah cunto kariskaaga, kuna sahlaya inaad diyaariso cunto faraha laysku goosto. Haddaba qunyar burburi maraq digaaga Jumbo oo astaan u leh dhadhan lama ilaawaan ah oo khubro samaysay, iyadoo lagu dheelitiray xawaasho kala jaadjaad ah iyo dhir udgoon oo dabiici ah. Maraq digaaga Jumbo waa in gaari kasta laga dhadhansado cuntada ay diyaariso, si.
Si ay u hesho ammaanta asxaabta ay u kariso. Jumbo, sirtu waa dhadhanka.